Wahagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan wararka caalamka ee telefishinka RTN. Markaana waxaa jira warar kale oo ay soo dirayaan wariyaashayada ee kusoo dhowaada.
نبي الهاشمي حبيب الأقطحي سلام الله عليك نبي محمد شافع القيامة نور سلام عليك شافع القيامة نور سلام عليك شافع القيامة نور سلام عليك.
12-ka bisha Rabiicul Awal, Soomaalidana ay u taqaano Mawliidka, waa maalintii uu dhashay rasuulka nabadgelyo iyo naxariisi dushiisa ahaatee, waxaana sidoo kale ay ku beegan tahay maalintii uu geeriyooday. Waxaa laga xusaa dunida islaamka qaybtood xiliyadan oo kale sanad walba.
نظر إلى شعب في البيت قد غلب الجود عن الرعية واستأذن.
Jowhar waxaa lagu qabtay xus lagu xusaya nebiga nabadgelyo iyo naxariisi dushiisa ahaatee, waxaana ka soo qayb galay qaar ka mid a culamaa udiinka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle. Qaar ka mid a culammadii ka soo qayb galay xuskan ayaana ka jeediyey kelimado dhiirigelina.
Tilmiidkii Sheikhulislaam Abi Cabdilaahi Maxamed Ibn Jawzi, ninka leeyahay tacliiq saaray aayadan, wuxuu yidhi: kullu alcaalamiina yaxtaajuuna ilaa Maxamed bin Cabdilaahi. Caalamkoo dhan waxay u baahan yihiin Maxamed bin Cabdilaahi. See ugu baahan yahay? Fi dunya walaakhira yuri, adduunye iyo aakhiray u baahan yihiin Maxamed. Baahi ashadda min ixtiyaajihim ila altacaami washaraabi wannafasi aladii fiihi abdaanu xayaatu abdaanihim, neefta ay noloshooda ay ugu baahan yihiin sidaasoo ka daran ay Maxamed ugu baahan yihiin. Aayadda Qur'aana sheegaysa majeeda: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiina. Ilaahay yaa ka dhigi Maxamed naxariista caalamka.
يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك.
يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك.
Nin acraabi ah maalin yimid, wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay soo u soo socday, waa soo islaamay, soo u soo socday. Rasuulka Ilaahay u yimid, wuxuu yidhi: mataa taquumu saaca? Qiyaamaha goormuu kacaa? Qiyaamaha inuu kacaayo wax jira waaye, maxaa u diyaarsataa layidhi. Aniga wax kale uma diyaarsanan, laakiin almar'u maca man axaba yidhi. Acraabigaas halaha unoo tare ummadda walxuu u anfacay. Almar'u maca man axaba, nin la arka ninkuu jecel yahay qiyaamo lasoo baxaa, sheekh.
Saliga nabiga ninkii hoos u dhigo asaa hoos eh, ninkii kor u qaadan asaa kor u qaadayo. Daliil ala yimaado: in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluna cala nabiyi yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliiman. Kuwa baasha cad wato oo wahaabiga eh oo kutubaha bal cad wato oo kutubkooda weyn Buluugul Manaam ou yahay daliil oo nabiga oo duraay ala yimaadiin, waa khasaarteen, waa hoogteen. Haddii nabiga dhulka u dhigteen oo nabiga kor loo qaadi waayo, hoosaa noqonaysi.
بجاهك يا حبيب رجونا منك رحمة، ارحم رحيما يا الله. بجاهك يا رسول الله، بجاهك يا حبيب الله، زدنا فضلا وإحسانا وعلما نافعا يا الله. بجاهك يا رسول الله، بجاهك يا حبيب الله.
Cabdishakuur Shaasha, RTN, Jowhar.